Ya.
Oo halkan doonaya weeye Kulmiye qolamaad.
Waxaan ahay Daahir Sheekh Isxaaq baan ahay, nin reer Daahiraan ah.
Ah, Habar Jeclaad.
Kadaa, kadaa, kadaa dee caaqil Somaliland waa aljamhuuri.
Ii sheeg- Ii sheeg.
Aljamhuuri arrintaas waa.
Gawdhe war waa dhaqankii buu qaatay Liibaani.
Halkaa kale waxaanu ka hadlayna. Sug. Reer Daahir baa tahay, sax? Iminka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xusbigii Kulmiye ina Kaahin adiga waa laga haystaa, waa la haystaa. Waxaa lagu yidhi 2000 baad keentay wax oda ama xusbiga dee muud galma su-aasha weydiinaysa.
Ya.
Muud galma dee mobilka qabo.
Hay hay hay, waa iska jaraya, sug, mobilkan jaraya.
Nin reer Daahira baa tahay, xusbigii baad siitaa Kulmiye. Kulmiyena ina Kaahin baa ka guddoomiyaa. Waxa Kulmiye waxa lagu soo dhejiyey gidaarkiisa inta goboluu codkii ka keenay, waxa 100% caddaatay kool buu galaa.
Waryaa, anigu waa ka baxaya qolkaaga.
Ii kaadi.
Ilaa maanta waan fadhiyay. Markii hore markuu wasiir qaadi kari waayey.
Dee adaa ku siinaya marka hore.
Waa wareedhe.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xusbigii Kulmiye Maxamed Kaahin oo adeerkaabaa ka guddoomiyaha. Iminka xusbigii codkii uu helo ku soo baxay waa la eegay, Habar Jeclo 3000 bay keentay Habar Jeclo. Xusbiga Habar Awal baa soo saartay. Maadaama Habar Awal soo saartay, waxaa la yidhi ina Kaahin, xusbigii ina Kaahin ma anfacayo, maadaama Habar Jeclo aan cod ka hayn ma anfacayo, waa in laga wareejiya musharax iyo musharax kale waa in loo sameeyaa, oo Jamaal Cali Xuseen baa la wadaa in laga dhigo musharaxa xusbiga iyo guddoomiyahaba Maxamed adeerkaa laga wareejiyo.
Mawduucii baad bedelaysaa marka mawduucaad meesha ka waday ma markaad aragteed bedeli.
Maya, ma bedelayo, taasi caadi, taa waa caadi, waa tabaq furan. Su-aashun baa ku weydiinayay.
Inaad su-aasha uga jawaab Habar Jeclo meesha kula saaran tahay.
Aya haddaba anaa kaaga jawaabaya.
Xusbigii Kulmiye adeerkaa musharax
Dee ka bax, waad la su-aashay.
Sideed u aragtaa?
Su-aashay horta dhegeyso. Horta xusbiga Kulmiya wax qof leeyahay maaha. Horta fahan, annaga xusbigan aanu taageerno aragti iyo mabaadi iyo manhaj buu leeyahay uu ku dhaqmo, maaha mid qof leeyahay.
Manhajka noo sharax, maxay weeye?
Horta dhegeyso, dhegeyso. Waxa weeye, anigu iminka reer ahaan kulama socdo, degaan ahaanna kulama socdo, laakiin waan ku qanacsanahay manhajkiisa iyo buuggiisa uu ku dhaqmo ee xeerka u degan baan ku qanacsanahay.
Ha, ii noo sharax mal xusbiga naga dabageey.
Xusbigu wuxuu leeyahay waddo loo maro oo wax lagu doorto, qof jeclaysina meesha ma leh, qof lagu necab yahayna ma jiro.
Su-aasha waa sax.
Doorasha meesha ka dhacda. Horta dhegeysatee, dhegeyso, waa laga qaadayaa iyo waa la siinayaa midna meesha ma taalo.
Ii kaadi. Okay, mid point, xeerku wuxuu ahaa markii hore Siilaanyo madaxweynaha.
War ka baxniyo, anaa kuu sheegayna.
Hay, horta ii kaadi, hay sheegin, hay sheegin.
Ha ii sheegin dee, adiga maxaa kaa galay ee wixii ahaa madaxweyne iyo wixii gudoomiyaalka ahaa?
Maya. Maya, muhiim baa Waxbaan ku tusaya waxaan
Waxba hay tusina, daba kaaga jawaaba su-aashoo kooban inaadeer mawduuca aynu furin.
Dee inaa Maya, xaabaadina joog.
De ninku inaa programku inoo hagayaaye hadalka ka dhegeyso.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Maxaa ka dhegaystaa? Wuxuu rabaa inuu ilaa lafii yaala ila tageen.
Su-aashaan ku weydiinaya isku fahantiin, isku daynaada. Waa run, Kulmiye wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddoomiyuu ahaa, madaxweynu noqday. Madaxweyne markuu noqday kadib Muuse ku wareejiyey. Muuse madaxweynu noqday, ayaamo dhaweyd buu wareejiyey, Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey. Waa
Dee kuma wareejin, wax la isku wareejiyey ma jiraan meesha. Wareejisku ma dukaan baa ma war waa la isdooranayaa meeshan, doorashaa lagu yimaadaa.
Waar doorasho lahaana, doorasho haddii lagu imanayo in Cabdidheera iman lahaa, guddoomiyaha musharax noqon lahaaye. Waxna
Dee ha sharaxo, maadaa soo sharaxaya markaa haddaan isagu u baahnayn?
In Noqon lahaayo guddoomiyaha labaad.
Maadaa sharaxaya? Horta i dhegaysa, waxbaad i su-aashee, waxbaad i su-aashee.
Su-aasha ku weydiiyo, ku weydiiyo su-aasha sug. Maxaad la gubanaysaa?
Dee manaa gubanayaba, adaa iska
Ajendahaasuu ahaa doorashada golaha dhexe ha doortaane, saasuu ahaa golaha dhexe.
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Waa la isdoortaa meeshana, cidi waxba iskuma wareejiso niyow. Ha ku galo dee, jawaabteedu ha ku gasho. Sharciga meesha yaalla waxa weeye qofkii la doorto.
Sharcigii hore waanu garanay, waxbaa laga bedelay inaade.
Waxba lagama bedelin, midhkaa lagama bedelin. Annaga xisbiga ka mid ah.
Yaa ka musharaxa marka soo socota?
Nin alla ninkii hanle baa ka musharax, anaa xitaa ka ah.
Iyo musharax madaxweyne yaa ka noqonaya?
Musharax madaxweyne waxaa ka horeeya musharaxa Guddoomiyenimada ka horeysa.
Guddoomiyenimada soo kan ina Kaahin ahaa la doortay.
Dee hadduu yahay waa sotayn ma laha, miyuu iska fadhiyayaa weligii?
Marka ina bahalkiina guddoomiye uu noqon kara, musharax uu noqon karaa Jamaal Cali Xuseen.
War Qof kastaa noqon kara. Jamaal kuma jira xusbiga, muxuu noqonayaa Jamaal? Dadka xusbiga golaha dhexe ku jira ayaa noqonaya. Kelmaddaas ma ku deeqda?
Maya, bay deeqana, waad wareegaysaa laakiin.
Dee adaa iska raadinaya wax kale, haddaba meelahaaga kale iska xoqo oo waxaan usoo noqonayaa borogaraamkii socday hore, jawaabteeda waa kusiiya Kulmiye. Waxa meesha yaalla waxa weeye
Oo inay Kaahin aad waxaad ku qanacsan in Kaahin la bedelo oo mid kala yimaado.
Haddii laga codeeyo waa ku qanacsana.
Ah, way hore ina Kaahin waa arkaysaan, waa reer Daahir.
Wama Wallahi inaan ahayn iyo magaca Ilaahay noo weydii.
Hadduu yahayna
Reer Daahir ka weydii.
Reer Daahir baan habiib.
Idhegeysa, idhegeysa, waxaan waanu ka kornay annakuye.
Inaadan ahayn baa wallahi aan ku.
Horta dhegeyso.
Inaadan Cabdiraxmaan Qolkan caawa
Horta dhegeysta dee.
Labadeeda inaad dedeji haddaan doona qolkan
Sidii rag waaweyn aanu wada hadal leh sidii rag waaweyn.
Cawdo waa
Waa runtiisa, inan kala caabudo wuxuu ku yidhi reer Daahir yaad ka taynaadeen.
Horta dhegeysanayo.
Abtirsadhe. Anu waa ku abtirsadhe, abtirsadhe inaadan.
Wana iska fadhiista inaad ciyaal yararoo anagu waan naqaanaa un.
Aniga Oromaad noo soo saaraysaa meesha, annagaad Oromo noo soo horta nin
Aniga hadalkiisa daa, mawduucii hore ka daa.
Walaal, dhegeysa hadda. Hadda meesha Dhegeysa.
Kusoo noqonayaa.
Annagaad Oromo noo soo saaraysaa.
War waxaan laga qabanayo waxa yara ciyaalkaa naga
Topiga hore sii daa, waa la shakiyey.
Waxa weeye.
Marka dadka loo sheego Oromaad.
War waxaan ma iga saarniyo muud, war muud galniyo naase waalan waxaan waalan anagu waxa calooshiisa ku jira, anagu doonaya in caloosha anigu ma isagaan ahay, maxaa ka galay fikirkayga? Eeg, waxa weeye.
Miyaad aaminsantahay inaa habar
Horta inaadeer, horta i dhegeyso, horta i dhegeysaniyo.
Xusb kaa ka
War xusbi baa la doortay, reer waxba ma dooranayn anagu taageera.
Maxaa Eeg oo horta Daahiro, Daahiro.
Eeg, eeg. Inaadeerow, reer wadani reeraha ka warayso.
Su-aasha iga jawaab. Iminka dhaqanka xusbiga Kulmiye waa 20 jir uu ka weeyey.
Waa run.
Intii la doorasha dhacaysay may dhicin inta codkii uu helay inta lasoo qaaday gidaarka lagu dhajiyo oo la yidhi reer. Waayo.
Waa weydii.
Waayo.
Waad garanaysaa adbade, waa kuwa isku marane la kala saari lahayo dhadig iyo leb waxay yihiin. I dhegeyso, eeg, waa kuwa isku maran.
Maarig weerar maad ujeedaa?
Uma jeedo, arag werar uma jeedo, waad garanaysaa kuwaan u jeedo.
Inaadan aflagaadada jooji, aflagaadada jooji.
Labada Xusbiye isku maran ee la garan laayahay waxay yihiin ee soo baxay inay maxaafid, laba xusbi oo maxaafida weligeed lama arag, maxaa isku maray?
Waar codka Kulmiye waxaan ku xafiiskiisa.
Kuwaasaa reer Kuwaasaa soo qoray, kuwaa weydii reeraha ku soo baxay.
Ma xafiiskay kula kiraysteen?
Kuwaasaa reeraha ku soo baxay oo codadka reeraha tirsadee, annagu taageerayaal baanu tirsanay.
Inaadan Daahirow, ma xafiiskay kula kiraysteen?
Eeg, Dhegeyso horta aan wada
Horta is dhegeyso.
Xafiiskii guud ee Kulmiye.
Yaa eeg, dhegeyso, xafiiska guud ee Kulmiye annakaa joogne, waxaa lagagama shaqeeya reere iyo
wadani Kuwii ku dhajisan.
Kuwii buuraha fuulayay ee odayaasha baryaha waaweyne ka soo rogayeen ee reeraha ah, kuwaa weydii.
Ninka habar jecla ma habar jecla ma.
Kuwaasaa kusoo baxee.
Habar jecla ma.
Inaa ninka dhulka naga dhigo caytamayaa maaha qof maaragtay.
Kuwaa ku soo
Anagada hooyadaadii.
Qof hadda maaha, waa qof caadi maaha. Niyo horta anigu waxaan doonayay inaan waxoogaa yar isdul taago Arrin mar dhaweyto oo Aragweere ka hadlayay.
Diinta.
Toobigii nagu soo celiya, ku soco sii.
Haa.
Topiga nagu soo celi.
Niyow, arrin baan doonaya anigu inaan isyara dul taago. Arrintaan isdul taagaya waxay tahay qolo maaragtay habara walahoo weliba maxaan ku dhahay reerka Sacad Muuse ka soo jeedo, calan calamo soo sameynayay oo intay loogooyin soo sameeyaan le waa calanka Habara War samaysatay oo shacabki markay hadleen ay maxaan ku dhahay leeyihiin meesha lagu faafiyey, weliba qolka Arag Weerar buu ahaa. Shacabkii iyo waxgaradkii Habar Awal markii ay dib isugu noqdeenna waxay yidhahdeen war waxaan meel allaala iyo meel laga keenay oo laga soo jeheeyey ilmaadeerayaal garan mayno, dhaqankaana malihin, calankaa lala yaacyaacayay iyo anagu Somaliland, reer Somaliland baanu nahay, Somaliland baa anaga nagu ogtiin, calanka Somaliland baana nagu ogtiin. Ilmaha reer naga xishooda dadka waxaa faafinayo. Haddaba arrintaas waxaan doonaya inaan yara sugnaadeer, yara muudgal.
Ninkaas soo dhig, soo dhig, soo dhig, adigu qaado.
Inaanaan soo dhiga dee, muudgal naader, muudgal dee. Waa maqlay markii hore.
Hadal Maxamed in badan buu lala joogay.
Haye, waan soo koobayaa.
Sii daa.
Inaan laba, maxaan ku dhahdaayey, laba kooxood baa horta reerka la yidhaha Sacad Muuse hor yaacaya. Maaha anigu dadkan isa saari maayo. Reerka la yidhaha Ciise Muuse niyo sharaf iyo karaamay mudan yihiin, anigu waxba xataa isma dulta iyo kuwa laftooda sharaf iyo karaamay mudan yihiin, laakiin laba kooxood oo reerka la yidhaha Sacad Muuse ku dhex jira ayaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo iyagu kala mabda ah. Labada kooxood ee xataa.